Kula wacan oo wanaagsan, halkan waa Awoodda Afraad. Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladda u dhexaysa Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Cabdifitaax Yare. Waxaa la hayaa muuqaalo sir ah oo muujinaya in gabadh kale uu la guursaday Shaadiyo Sharaf. Muddooyin badan ayay ku jirtay baraha bulshada, balse hadda muddooyin badan ayay baraha bulshada ku jirtay, balse hadda way soo ifbaxday. Weliba gabadhii la sheegayey in uu guursaday ayaa markan muuqaalo soo duubtay, waxa ayna muuqaaladan ku muujinaysaa in uu guursaday amba xaaskiisa ay noqotay Cabdifitaax Yare. Gabadhan la yiraahdo Amaal Aragsan waxay ku muujinaysaa muuqaaladan wax walba oo qarsoonaa. Haddaba waxaan idiin haynaa faahfaahin dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan. Bal marka hore inta aan muuqaalkeena gudaha u gelin, waxaan ka codsanaynaa haddii aad tahay qof nagu cusub, marka hore soo dhowow, waxaad subscribe saartaa channelkan, gambaleelkana furo, sidoo kale like saar muuqaalka. Like-tu waxay muuqaalka ka caawi doontaa in muuqaalkeena saaxiibo badan uu gaaro. Muuqaalkeena haddii aan guda galno, gabadha la yidhaahdo Amaal Aragsan oo ah gabadh baraha bulshada ku jirta, welibana gaar ahaan barta TikToka, waxa ay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya iyaga oo wada jira iyaday sidoo kale Cabdifitaax Yare oo ah sayga Shaadiyo Abubakar Cabdulaahi, Shaadiyo Sharaf. Muuqaaladan waxay muujinayaan iyaga oo isla jooga, welibana muujinaya kalgacayl, sidoo kale dareen jacayl markii aad si weyn u dhuuxdo oo weliba aad daawato muuqaalkan. Gabadhan Amal Aragsan la yidhaahdo dhowr jeer ayay dadku isku dayeen inay wax badan ka ogaadaan waa tuma amba waa gabadhee gabadhan la sheegayo inuu guursaday Cabdifitaax Yare ee Shaadiyo Sharaf booska ku cariirinaysa. Hadalkaasi been abuur ayuu ahaayey dad badan yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale dad ka hadla ka mid a Shaadiyo Sharaf oo sheegtay iyada oo mar kaftamaysa in uu Cabdifitaax Yare gabar kale guursaday, balse muuqaal kale oo ay soo duubtay ay ku sheegtay in hadalkaasi uu yahay mid kaftana oo aysan waxaasi jirin oo aysan marnaba ku heshiinaynin Cabdifitaax Yare inuu naa kale la guursado. Balse dadku arrintaasi si dhaba ayay u qaateen, muddo ayay aamustay arrintaasi ka hadalkeeda, balse hadda waxaa dib usoo laba kacalay arrintan. Waxa ayna Amal Aragsan soo bandhigtay muuqaalo ay ku muujinayso iyadoo wada jira Cabdifitaax Yare iyo sidoo kale iyada. Waxaa sidoo kale jira muuqaalo la baahiyey oo lagu hambalyanayo guurka dhex maray iyada sidoo kale Cabdifitaax Yare. Dadku inta uga badan hadallo badan ayay arrimahani ka sheegayaan oo ay leeyihiin Shaadiyo Sharaf xaaladda waa ay ku xun tahay. Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale sida ay arrintan u aragto, iyada oo la sheegayo inay aad u maseertay markii ay arrintani maqashay. Shaadiyo Sharaf xaaladeeda waxaa lasoo warinaya inay tahay mid aad u kacsan markii aad eegto, maadaama hadda ay soo baxeen muuqaalo muujinaya in gabar kale lala guursaday. Markii hore keliya waxay ahayd in dadku ay sheegaan oo hadalhayn keliya baraha bulshada ay noqoto, laakiin ma jirin wax cad oo la aamini karo. Laakiin hadda waxaa soo baxay muuqaalo muujinaya arrintan, welibana caddayn buuxda u ah oo aysan mar kale mudnayn amba aanan baaritaano kale lagu sameyneyn markii aad eegto macluumaadka la hayo ee muuqaaladan ay ku muujinayaan. Cabdifitaax Yare markii aad eegto dhowr jeer ayuu sheegay inuusan gabar kale Shaadiyo Sharaf la guursan doonin oo aysan niyadiisa ku jirinba inuu gabar kale la guursado. Laakiin mar weliba Shaadiyo Sharaf waxaa ka muuqatay cabsida ah in tani ay dhici karto, welibana ay imaan karto, iyada oo sheegtay markaasi in xaaladdaas marka ay timaado ay wajihi doonto, welibana ay falcelin adag ka samayn doonto. Gabadha Amal Aragsan la yidhaahdo warar qaarkood waxay sheegayaan inay tahay gabar Somaliland ka soo jeeda, welibana hadda noqotay xaaska labaad ee Cabdifitaax Yare oo ah musician iyo sidoo kale fanaan, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka fanka amba hees qaadista uu aad kaga gaabiyey oo u weecday dhanka in uu musician noqdo oo toosa, inkastoo horey uu ahaa, laakiin wuxuu xoogga saar hadda inuu heeso ama muusikooyin cusub uu garaaco, welibana uu musician toosa uu noqdo amba xoogga halkaasi uu saaro. Haddaba gabadhan arrinta ay ka hadashay iyo weliba sida xaaladdu hadda ay tahay aad baa loo falanqeynayaa, aad bay dadku kaga hadlayaan sida arrintan ay kusoo baxday iyo weliba sida dadku aysan malaysanaynin oo xaaladan ay kusoo ifbaxday. Dadku waxay isweydiinayaan sidee Shaadiyo Sharaf arrintan ay kaga falceli doontaa, ma waxay noqon doontaa uun keliya inay arrintaasi si kaftana kaga baxdo oo ay keliya u qaadato inay prank tahay, mise arrintan si toos ayay kaga falceli doontaa oo weliba waa ay ka hadli doontaa? Inkastoo Shaadiya ay mararka qaarkood si kaftana amba madadaalo ay ku gudbiso macluumaadka ay dadka u hayso, mararka qaarkoodna laga yaabo in si kaftana ay dadku ula hadasho oo aysan si dhiibliya kaga hadlin arrimaha qoyskeeda ku saabsan. Weliba dad badan ay ku ammaaneen inay arrinteeda qoyskeeda ay si qoto dheer ay kaga hadasho, laguna bogaadiyey. Haddana.
Mararka qaarkood xaalad adag oo imaan kara ay dadku u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan, balse mararka qaarkood ayaa laga yaabaa in dadku ay aad u baadigoobaan amba cadaadis badan ay kugu saaraan inaad ka hadasho arrinta jirta. Mar ayay dhacday in dad qaar oo baraha bulshada ku jira ay ka hadlaan amba sheegaan war been abuur ah oo ku saabsanaa in uu geeriyooday wiilka yar ee Shaadiye dhashay, taas oo ay si kulul kaga hadashay, iyadoo dadkaasi kaga digtay in hadallada noocaas oo kale ah ay adeegsadaan. Dad qaarkood ayaa sidoo kale jira oo dhahaya Shaadiyo Sharaf dareenka ku jira ma waxay ku muujin doontaa qaab heesa miyay u muujin doontaa oo hees ahaan miyay usoo qaadi doontaa? Dad ayaa qaarkood ku kaftamaya, weliba baraha bulshada xilliyadii ugu dambeeyey ee kusoo bandhigayay, taasi oo hadalhayn badan noqotay.
Horta shaashka horta run martaan been qofka bini aadanka limitiis bala siinaa, horta bala siinaa shaashka. Been ma kuu sheega, lebis markii la dhaho shaashka bacweyna ana number one ii tahay.
Idhageyso.
Haye.
Fiiri.
Haye.
Wallaahi horta ishaa macallin ku ah.
Aad iyo aad.
Wax la sheegay, wax la shuudiya corona.
Sax.
Ma jeclaan in asfaaniyo deelka anigaa ii bilaabay ahayd.
Haye, adi nafsi.
Midda kale waxaa isla mataqaanaa shaasha waagay yaraad me urduf aa jirta.
Andarka.
Hadda ma labis bartaa isla.
$800 le xanuun iyo laan ku dareema.
Sax.
Korka marka aan saacadan 2000 ma lii dhaayo. Geedka maaragtay oo alaabta lagu qaaday markaa adeeganaysa aa liiga soo bixi meesha. Maan dhahay kaardeeshi yoobka.
Saa su'aala ku weydiinaa, horta isteelkaaga ma u dhalatay ama waa iska keentaa? Baarkan uu dhamaano gubsiya buu dhamaan.
In yaroo aan iska keenay, in yaroo aan u dhasho, marka isku imaada maxaa ka qiime?
Horta saacada igu raacda caawo.
Duubaa boo waqti ay u dhacday.
Isbuuci hal mar mise laba mar waxaa la duubaa?
May, horta sartan laga qabanaa labadiina. Horta commentiga, dadka commentiga soo sheegi doona labadiina ninka khatar eh.
Ninka cod macaan.
Qaxwo qalalaaye iyo Alfaaro Shafey iyo
Kan ka bixi, maxaa xanuunsan yahay?
Yaaba haa, kan xalow shushub ma kasto.
Soo gal, soo soco fanka.
Bilow, bilow, adi bilow.
Haye.
Ciyaaraha oo musaaracada la isku bootay mugti.
Haye.
Inoo ka cod macaan horta mo.
Haye, bilow.
Kan ma galay?
Dadkaan kala bixinaa, bilow.
Heestay gala, hal hees iyo bilaaw.
Howlahay habeenadan rodan lata. Haye. Haddaa oo balaayaa iska dhigaysa.
Adoo guddoomiye ma
Waqtiga kaa dhaca, amar amar.
Naga dhicin dee, sugno.
Waqtiga snaabka dhici roob.
Mihiilinaysaa.
Hee.
Mihagarbaxaysaa.
Hee.
Igu hubin karaysaa.
Babam babam bam bam wuu. Waan ku
Isbuuci hal mar mise laba mar waxaa la duubaa?
May, horta sartan laga qabanaa labadiina. Horta commentiga, dadka commentiga soo sheegi doona labadiina ninka khatar eh.
Ninka cod macaan.
Qaxwo qalalaaye iyo Alfaaro Shafey iyo
Kan ka bixi, maxaa xanuunsan yahay?
Yaaba haa, kan xalow shushub ma kasto.
Soo gal, soo soco fanka.
Bilow, bilow, adi bilow.
Haye.
Ciyaaraha oo musaaracada la isku bootay mugti.
Haye.
Inoo ka cod macaan horta mo.
Haye, bilow.
Kan ma galay?
Dadkaan kala bixinaa, bilow.
Heestay gala, hal hees iyo bilaaw.
Howlahay habeenadan rodan lata. Haye. Haddaa oo balaayaa iska dhigaysa.
Adoo guddoomiye ma
Waqtiga kaa dhaca, amar amar.
Naga dhicin dee, sugno.
Waqtiga snaabka dhici roob.
Mihiilinaysaa.
Hee.
Mihagarbaxaysaa.
Hee.
Igu hubin karaysaa.
Babam babam bam bam wuu. Waan ku.